Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliya, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, subscribe doon had haddaa hore noola joogtana, like, share, comment waa xagiina, annagana waa inoo dhiirigelin. Maanta waxaan ka hadli doonaa sidee baad u nadiifsan kartaa alaabta kaa gubatay ama weelasha dabka kaa gubay. Marka hore waxaa soo qaadanaysaa baking soda iyo maxay ahayd, waxaa soo qaadanaysaa qalka oo loo isticmaalo salarka iyo waxyaabahaas oo kaleeto oo dhanaanka ah ayaa soo qaadanaysaa, iyo suufkii aad ku dhaqan lahayd. Waxaa soo qaadanaysaa weelka kaa gubtay ama kaa madoobaaday. Maxay ahayd, waxaa ku shubaysaa baking sodaha ayaa ku shubaysaa, waxaa ku daraysaa qalkii, meel ayaad la dhigaysaa adiga ilaa iyo 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, hadba alaabta say u kala gubteen oo kaleeto ama u madoobaadeen oo kaleeto, meel ayaa dhigaysaa. Kadib markay isku qasmaan, waxaa soo qaadanaysaa suufkaadii, waad ku dhaqaysaa. Kaali iska aragaa ku iri, weelkii maba ahanba weelkii kaa gubtay, waxaad moodaa mid hadda aad suuqa kasoo iibisay. Mar walbana ishu waxay qabataa waxyaabaha quruxda badan oo dhaldhalaalaya. Ma wanaagsano haddaynu nahay dumar inuu maxay tahay alaabta jikadeena noo taala inay ahaato mid madoobaatay ama maxay ahayd wax kaaga gubteen oo kaleeto. Markaa si easy ah ku nadiifsa alaabtaada adoona waxba silig ku xogin, gacmaha kaa murmurxin. Aayar la dhig, maxay ahayd, baking sodaha iyo qalka. Qalka haddaadan haysanin, waxaad ku bedelan kartaa liimo dhanaan. Liimo dhanaantana aad ayay jeermiska u dishaa, caraf ayayna siisaa, maxay ahayd, weelka lagu dhaqo. Marka liimo dhanaanta iyo waxaa iskugu daraysaa haddaa qalka weyso baking sodaha. Marka maxay ahayd, labadooda ayaad weelka ku shubaysaa, meel ayaad iska dhigaysaa 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, maxay ahayd, hadba siduu tahay alaabtaada. Marka kaale iska aragaa ku iri, waa loo bogay baking sodaha. Baking sodaha faa'iidooyin fara badan ayaa ku jira. Maxay ahayd, waxyaabo fara badan ayaa loo adeegsadaa oo halkan lagu soo koobi karin. Maasha Allah, musqulaha waa lagu dhaqan karaa, meelaha alaabta lagu dhaqdo oo kaleeto, sinka alaabta lagu dhaqdo oo kaleeto waa lagu dhaqan karaa. Yacni nadaafadda aad bay u muhiimsan tahay, gabdho. Haddaynu nahay gabdhaha Soomaalina, waa jecelnaha nadaafadii, wax walbo qurxan inay indhaheena qabtaan. Marka maxay ahaytood, maanta kadib yoona ku oolin weel madoobaaday iyo weel dhinac ka gubti iyo weel wax kaaga dhagay iyo maxay ahaytood, ka bax arrintaasi oo isticmaal baking soda iyo qal ama baking soda iyo liimo dhanaan. Sidoo kale xitaa waxaa u isticmaali kartaa baking sodaha, maxay ahaytood, cookerka oo kaleeto. Markii wax badan cunto lagu kariyo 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 kariyo, waxaad noqonaysaa xoogaa uu isbedelayaa. Baking sodaha uga shaqeey, aad ayaa maxay ku anfacaysaa insha Allahu tacaala. Waan filayaa idinkana inaad soo tijaabi doontiin insha Allahu tacaala, maadaama aan nahay gabdhaha kuwa aada u jecel nadaafadda iyo wax walba oo nadaafadda naga saacidaya insha Allahu tacaala. Asxaabe, asxaabteena nagu cusub mar walba nagu soo biirto, waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Kuwii hore noola joogana, gurigan waa gurigiinii, noo sii share garay insha.